الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad. Baabka saddexaad wuxuu ka hadlayaa tafsiiru kelimaat, kelimaadkaasoo 22 ah. Kelimaadkaa sideed nuuca loo qaybiyey. Nuuca koowaad ayaan ku dhex jirnay oo ah wax hal macno leh. Nuucaas koowaad kiisa saddexaaduu nooga bilaabana. Athaalith, midka saddexaad, ajal weeye, bisukuuni laami, laamkoo la reebaa la akhriyey ajal in la yidhaah. Wa huwa ajal xarfun, waa xaraf, xarafkaasoo litasdiiqi lkhabari, warka la rumayntiisa u sugnaaday. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa jaaa zaydunaa yimid, markaasaad leedahay ajal. Ajal haddaad tidhaa macnaheedu wuxuu noqonaa waad rumaad sheegto waa yimid. Wamaa jaaa zaydun, zayd ma imaanin. Haddii fiiri waa nafyi soo ma ahan. Fataquulu waxaa leedahay ajal, ay sadaqta, rumaad sheegto ma imaanin. Marka ajal waa xarfun litasdiiqi alkhabari. Bal sharaxan akhrino. Athaalith, midka saddexeeya, aalidkaas oo mimaa kii ka mida jaa'a ku yimid calaa wejhin waaxidin, hal wej, hal macno waxaa ku yimaada ajal wey. Sidaas ayuu ku sheegay Ibnu Hishaam, waxa weyn Cabdullahi ibnu Yuusuf ibnu Axmeda la yidhaahe, sidaasuu ku sheegay kitaabkiisan qawaacidka. Laakiin kitaabkiisa Muqniga waa arki doonnaahe, sidaas si ka duwanu ku sheegay oo ah ajal inay nacam la mid tahay. Hadii la yidhaha ajal nacam ay la mid tahayna, saddex macno ay leedahay noqon, oo wuxuu noqonaa maa jaa calaa alaaati awjuh, calaa alaaati macaani, waxyaalaha ku yimid uu ka mid noqona. Waa ka baxa calaa wajhin waaxid, calaa alaaati awjuh wixii ka yimid ay ka mid noqonay ajal, waana sida sawaabka. Marka ajal ka mid ma ahan kuwa hal wej ku yimaada ee waxay ka mid tahay kuwa saddex wej ku yimid. Maa jaa calaa alaaati awjuh ayay ka mid noqon doontaa. Marka sidaas wey sida sawaabkaa. Sharaxaadna uga dhergina insha Allah. Athaalith, midka saddexeeya oo mimaa shay ka mida jaa ku yimid calaa wejhin waaxidin, hal wej, ajal wey, bisukuuni laami ayaa la akhriyey, iyo wa fatxi lhamsi, hamsadoo la kordhigo, iyo waljiimi. Wa yuqaalu fiiha waxa la yidhaha bajelna waa la yidhahda, waa isku mid haddaad tira ajal iyo haddaad tira bajel. Bilmuwaxadati, mid hal dhibica loo yeelaa la akhriyey. Wa huwa ajal xarfun, waa xaraf, xarafkoo mawduucun loo dejiyey litasdiiqi alkhabari, khabarka la rumayntiisa. Qofka war kuu sheega inaad run u nisbayo tiraa rumaad sheegtay. Waxaas uu sheegaya wuxuu noqon karaa nafyi ama ihbaat. Wuxuu ku yidhi muhbatan, mid la sugay, kaana alkhabaru, khabarku ahaye, waxa laguu sheegay wax la sugaa oo la leeyahay waa saas ha ahaado, ow manfiyan, wax la anfiyey ha ahaado oo la leeyahay saas maahan. Haddii qofka aad tidhahdo ajal, macnaheedu wuxuu noqonaa rumaad sheegtay. Hadduu ku yidhi arrintaasu saas maahan oo tidha ajal, macnaheedu waxa rumaad sheegto sida ma aha. Hadduu ku yidhi arrintaasu waa saas oo aad tidhahdo ajal, macnuhu wuxuu noqonayaa rumaad sheegto, arrinku waa saas. Marka nafyi iyo ihbaat labadooda waa iskugu mid, labadoodu waa iskugu mid, labadoodu waa iskugu mid. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa fi lihbaati jaaa zaydun, zaydaa yimid aa la yidhahdaa ihbaatka. Wa fi nafyi, nafyiga dhexdiisana waxaa la yidhahdaa maa jaaa zaydun, zayd ma imaan. Fataquulu waxaa leedahay fii jawaabi kulli, mid kasta jawaabkiisa, minhuma labada ka mid ah labada khabar, tasdiiqan liajli tasdiiqin, rumayn darteed, lilmukhbiri, qofka warka kuu sheegay aad u rumaynaydo, ajal aa la yidhahdaa. Ajal ay sadaqta, rumaad sheegtay, rumaad sheegtay aa la yidhahdaa. Haadaa kanu qowlu Zamaqshariy, waa Zamaqshari qowlkiisa, wabni Maalikin, wa ina Maalik qowlkiisa, iyo wa jamaacatin, jamaaco kaloo naxwaley qowlkooda. Kuwaasaa sidaas qaba inay ajal ay tahay xarfun litasdiiqi alkhabar, xaraf lagu rumeeyo warka. Sidaas intaasaa qabaan. Marka wuxuu rabaa saas kuu leeyahay inaan saas laysku waafaqsanayn, qowlkii raajixana weliba xataa aysan ahayn, laakiin qowlkii raajixa waa soo socdaa. Wa qaala almusanifu, musanifka oo Ibnu Hishaama, wuxuu ku sheegay filmuqni, kitaabkiisa Muqniga, isagoo halkan sidaas ku sheegay kitaabkiisa Muqniga ee uu sida gaarka uga dardaarmay, ee markii la yidhi warmaad qur-aanka ixraabti, Ibnu Hishaam uu sidaan Ilaahay naxwo kuugu furay uu yidhi Muqni Labiib aan ku qoray qur'aan ixraabtiisa iyo wax ka badanba. Marka waxaan ugu talagalay ummadda intii qur-aanka uu loo ixraabi lahay maalin kasta kitaab ixraaba uu ka soo fiiri lahaa.
Qofku inuu ka deeqtoonaado kitaab inuu fiiriyo ixraabta oo asagu mucrib noqdo wax ixraaba halkaas u laabta kitaabkii uu yidhi ee qaalinimadaas qabay, kaasuu wuxuu ku sheegay sidaan si khilaafsan. Wa qaala almusanifu, musanifku wuxuu ku yidhi fi lmuqni: inahaa ajal ka nacam, nacamay la mid tahay, nacam ay la mid tahay. Hadday marka nacam la mid tahay, saddex wejay ku imaanaya. Waa kana: fa takuunu waxay noqonaydaa xarfa tasdiiqin bacda alkhabari, khabarka ka gadaal. Haddii khabar ka horeeyo, khabarkaas ama ha ahaado muhbat ama ha ahaado manfi, nacam oo kale la mid noqonay. Oo waxa weye waxay noqonaydaa waa run aad sheegtay uu macnuhu noqonayo. Ko wa wacdin, wa xarfa wacdin, xarfu wacdiyay noqoneen. Wa wacdin, wa xarfa wacdin, xarfu wacdi, ballanqaadka xarafkiisii noqoneen. Bacda dalabi, dalabka gadaal. Dalabkaasu sawaaun kaana amran aw nahyi. Haddii dalab ka horeeyo, dalabkaasu sawaaun kaana amran aw nahyi, ama dalabkaasu ha ahaado amar ama dalabkaasu nahyi ha ahaado, haddii dalab ka horreeya ballanqaadka xarafkiisii noqone. Oo haddii lagu yidhaahdo maalan laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, haddii lagu yidhahdo oo aad tidhahdo ajal, macnaheedu waxay ballanqaad, ballanaan kuu qaada inaanan gow ku siihayn wey, waa ballanqaad. Haddii lagu yidhahdo idrib zaydan, Zayd garaac, oo amar ka horreeya oo aad tidhahdo ajal, ballanqaad ay noqon, macnaheedu waxay noqon ballan wey inaan tumo. Marka xarfu wacdin weeyaan, marka xarfu wacdin weyan mar haddii uu ka horeeyo dalab. Saddex, wa iclaamin, wa xarfa iclaamin, xarfu iclaamay noqonayaan bacda alistifhaami, istifhaam ka gadaal. Haddii istifhaam ka horeeyo, ogeysiinay noqonaya. Aqaa'imun Zayd, Zayd ma istaagay? Ajal aad leedahay, waa ogeysiin. Waa istaagay wey, adaa ogeysiina. Waa istaagay aad leedahay, macnaheedu saasay u dhigmeen. Wuxuu ku yidhi fataqacu waa dhace bacda naxwi maa qaama zaydun, Zayd ma istaagin. Qaama zaydun, Zaydaa istaagay inuu ku darana waa aheede, waa isku mid. Nafyi iyo isbaat labadaba waa ka daba dhece khabarka. Khabarkii marka wuxuu kugu misaalay isagoo manfi ah. Fataqacu waxay dhacaydaa hiya ajashi bacda naxwi, bacda naxwin maa qaama zaydun, Zayd ma istaagin. Markaas marka maxay noqone? Xarfa tasdiiqin ay noqone. Haddaad tidhahdo ajal, macnuhu wuxuu noqonaa rumaad sheegto, waa kuu rumeeyey, mana uusan istaagin, saasaa warku noqona. Ko wadrib zaydan, Zayd garaac, aye halkaasna waa dhece. Markaas maxay noqonee? Xarfa wacdin, ballanqaad xarafkiisa. Ballan weeye, ballanaana kaa qaada inaan garaaco, saasuu noqona warku. Waxaa la mid a hadda amar kuu miaaliye, nahyiguna waa la mid. Haddii lagu yidhaahdo laa tatrib zayda oo aad tidhahdo ajal, ayadana waa ballanqaad inaadan garaacin. Waa qaa'imun zaydun, Zayd mid taagan ma yahay? Waa istifhaam. Istifhaamtaas haday ka hormartana oo aad tidhaahdo ajal, maxay noqonee? Xarfa iclaami, ogeysiin xarafkeeda. Waxaad iclaamiday inuu waxa weeye Zayd taagan yahay. Waqayada wuu qayday almaalaqiyu, Maalaqi shiiqa la yidhaahda oo magaalada Maalaq la yidhaahdee ku taal Andalus loo nisbeeyey, alkhabara khabarka bilmuhbati, muhbaduu ku qayday. Oo wuxuu yidhi khabarka ka hormara oo markuu ka hormaro aad dhihi karto ajal, oo ay markaas noqonayda xarfa tasdiiq, waa khabarka muhbatka ah. Qaama zaydun, Zaydaa istaagay oo kale. Ee maa qaama zaydun, ma istaagin hadday ka hormarto, ajal maba dhihi kartiduu ku yidhi. Wa dalaba waqayada dalaba, dalabkana wuxuu ku qayday bikayri nahyi, nahyi qayrkiisa. Wuxuu yidhi dalabkuna waa inuu amar noqdo, uusan nahyi noqon. Ee nahyi hadduu ka hormar maya, dalabku waa inuusan nahyi ahayn uu yidhi. Wa qiila waxaani laa taqo, maba dhacdo bacda alistifhaami, istifhaam ka gadaal ma dhacdana, warkaasna waa la yidhi. Wa can ilakfashi, Akfash waxaa laga soo raray hiya ajal bacda alkhabari, khabar ka gadaal xaalo ay ahaatay, axsanu ayadaa ka wanaag badan min nacam, nacam ayadaa ka fiican haddii khabar ka horeeyo. Oo haddii lagu yidhaahdo maa qaama zaydun, Zayd ma istaagin, nacam waad dhihi kartaa, ajalna waad dhihi kartaa, laakiin ajashaa fiican. Wa nacam, nacamna bacda alistifhaami, istifhaam ka gadaal xaalay ahaatay, axsanu ayadaa wanaag badan minha, ajashay ka fiicanta. Nacamna bacda alistifhaamay fiican tahay yidhi. Oo aqaa'imun zaydun haddii lagu yidhaahdo, inaad tidhahdo ajal kuu bannaan, nacamna kuu bannaan, nacamaana fiican. Warkaasna Akfash ayaa laga soo raray. Araabic, xarafka afreeya balaa weeyaan matni. Araabic midka afreeya balaa weeye. Wa huwa balaagi xarfun waa xaraf, xarafkaasoo liiijaabilmanfiyi mid la anfiyey sugiddiisa u sugnaaday, mujaradan mid laga dhartiray kaana nafyu, nafyigu ahaye.
Nafyi mujarad oon istifhaam la socon. Naxwu zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen kafaruu gaaloobeen an lan yubcasuu inaan la soo bixinayn. Qul waxaa tiraa nabiga suubanow balaa inaan laydin soo bixinayn iska daaye. Warkaas adiidinina waa sugan yahaye. Wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay
Latubcathunna waa layni soo bixina.
Oo laydin soo bixina, oo laydin soo bixina. Aw maqruunan amase mid lala xidhiidhiye nafyigaas ahaya bilistifhaami. Naxwu alastu war miyaanan ahayn birabbikum rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inaadan ahayn iska daa, taas wax jira maaha inaadan ahayn ee waa tahay rabbigeen. Ey balaa inaadan ahayn iska daaye, anta rabbuna adugu rabbigeenaad tahay. Araabic sharax. Araabic midka afreeya, raabic oo ka mida mimaa kii jaaa yimid calaa wejhin waaxidin hal wej, hal wej lafdiga ku yimid oo hal macna ku yimid balaa weeye. Wa huwa balaagu xarfun waa xaraf, xarafkoo mawduucun loo dejiyey liiijaabilkalaami kalaamka la sugidiisa, kalaamkii almanfiyi la anfiyey, kalaam ka horeeya oo manfi ah in lagu sugan loogu talagalay balaa. Sidaas ma ahan markaasaad leedahay balaa inuusan ahayn iska daa waaye, hadal ka horeeyo la diiday in lagu isbaatiyaa loogu talagalay. Ey liihbaati iijaabku kuu fasira ilaa dadan iijaabka u oqon isbaati. Ey liihbaatihi manfiga in la sugo xaraf loogu talagalay weeye. Fataktasu balaa waxay gaar ku tahay binafyi, laasim waa in nafyi ka horeeyo. Iyadoo nafyi ka horreyn balaa iskama dhigi karta. Hadii lu yidhahdaa qaama zaydun zaydaa istaagay, ad leedahay balaa, waxaa lagu leeyahay meesheedba maahanba, maxaad ku hadlayda? Wa tufiidu balaadu waxay faa'iidaydaa ibdaalahu ibdaala nafyi, nafyigii la burintiisa, nafyigii in la buriyo oo la yidhaha wax jira maaha, saasay faa'iidaydaa. Mujaradan kaana nafyu, nafyigaas haye mid laga dhartiray can istifhaami, istifhaam oon istifhaamu la socon. Naxwu zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen kafaruu gaaloobeen an lan yubcatuu inaan la soo baxayn, bacigiyay diideenoo anfiyeen. Quldhe nabiga suubanow balaa wax ka jira male inaan laydin soo baxayn, waxaas waa baatil. Wax ka jira male inaan laydin soo baxayn, balaa inaan laydin soo baxayn iska daa. Wa rabbi rabbigaygan ku dhaartay
Latubcathunna waa layni soo bixina.
Laydin soo bixina, laydin soo bixina. Fabalaa balaa hunaa halkan ahbatat ilbacaa bacigiyay sugtay, bacigii almanfiya la diiday, wa abdalat way buriday annafya diididdii la diidayna waa buriday, waana sugtay nafyigiina waa buriday. Aw amase kaana nafyu nafyigu ahaaye maqruunan mid lala xidhiidhiya bilistifhaam, nafyiga ka hormaraa istifhaam inuu la xidhiidhna waa dhacdaa, istifhaam alxaqiiqiyi xaqiiqa loo nisbeeyey oo aan ahayn tawbiiqi iyo taqriiri iyo aan ahayn ee istifhaam xaqiiqiya ah. Naxwu alaysa zaydun zayd miyuusan ahayn biqaa'im mid taagan? Waa istifhaam adiga wax lagaa weydiinayo, war zayd ma yahay mid taagan? Alaysa zaydun zayd miyuusan ahayn biqaa'imin mid taagan? Fa yuqaalu waxaa la leey marka la jawaaba balaa inuusan ahayn warkeeddaa waa yahay mid taagan. Ey balaa inuusan ahayn iska daaye, huwa zayd qaa'im waa mid taagan. Aw itawbiikhiyi ama istifhaamtii eedaynta loo nisbeeyey, midka eedaynta loo nisbeeyey. Naxwu am yaxsabuuna gaalama waxay u malaynayaan annaa annaga laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum waxa ay qarsanayaan iyo wa najwaahum waxa ay la koodayaan ama la faqayaan ama la shawrayaan. Najwaha waa waxa inta meel gaara lala tago hoos layskugu sheego. Faq waa la yidhahdaa, koodna waa la yidhaahdaa, maxaa kaloo la yidhahdaa? Kood iyo faq iyo shawr iyo wixii hoos layskugu sheega xaa la yidhahdaa inta meel lala tago. Saddexdaas le ka aqaan waaya. Am yaxsabuuna gaalama waxay u malaynayaan annaa annaga laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda iyo wa najwaahum faqooda ama koodkooda ama waxay la showrayaan. Balaa inaanaan maqlayn iska daa, waa taasoo in la buriya. Ey balaa inaanaan maqlayn iska daa, nasmacu waa maqlaynaa. Aw itaqriiriy ama istifaamka nafyiga la socdaa taqriiri ha noqdo, taqriiri ha noqdo. Maxaa la yidhaha taqriiri? Hoos fiiri. Altaqriiriyu huwa xamluka almukhaadaba, qofka kula hadla waa inaad ku xambaartaa cala aliqraari arrinka inuu qiro, walictiraafi inuu oqoonsado, biamrina uu oqoonsado, arrinkoo qad istaqara cindahu agtiisa uu ku sugnaaday hubuutuhu sugnaashadiisa ow nafyu. Taasaa la yidhahdaa istifhaam taqriiriya. Naxwu alastu miyaanan ahaynu ilaah yidhi birabbikum rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inaadan ahayn warkeedda, inaadan ahayn wax jira maahan taas, inaadan rabbi noo ahayn, inaadan rabbi noo ahayn wax jira maahane waa noo tah. Saasay ku jawaabeen. Ey balaa inaadan rabbi noo ahayn warkeed baddaa horta ha soo qaadin taas.
Anta adiga rabbuna khaaliqeenniyaa tahay, ilaah aan caabudaynana waa ta. Rabbi marka halkaan la sheegayo, rabbi iyo ilaah iyo waa iskula jiraan wixii o dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa alrabbu waalilaahu waxay ka mid yihiin kelimaadka la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa waida iftaraqaa ijtamacaa, kelmadaha la yidhahday ka mid yihiin oo ay qubuuriyiintu gara waayeen oo yidhaahdeen tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya ay kala qaadeen nimankan wahaabiyada. Markaasay waxay yidhaahdeen tawxiidu rubuubiyaha gaaladii horaa ka reeb, qofka hadda qirana keligiis ku islaami maa ilaa uu uluuhiye ku daro. Saas wahaabiyaa tidhi, annagaa buraynaya madhabkooda oo waxaan keenaynaa alastu birabbikum qaaluu balaa. Rabbinimo kaliyaa lagu imtixaanay. Haddii rabbinimadu keligeed aysan anfaciyo keenayn laguma imtixaanina, waxaa dhihi lahaa wa ilaahukum, war ilaahna ma inin ah aa lagu dari lahaye, aa lagu dari lahaye, laguma dareen rabbinimaa lagu kaaftoomay. Marka waxaa ka qarsoon kelimaad waxaa jira la yidhahdo idajtamacaa iftaraqaa, haddii hal meel lagu wada sheego waa kala duwayn macnahooda. Rabbi waa khaaliq, ilaahna waa macbuud. Haddii isku meel lagu sheego waa kala tagaan macnahooda. Waidaftaraqaa ijtamacaa, haddii mid ka mida la sheegana labadii macnuu isla wataa, labadii macnuu isla wataa. Oo rabbi halkan waana khaaliq waana macbuud. War khaaliqin abuuray miyaan ahayn oo macbuudka xaqa u lahaa inay caabudaan aanan ahayn, saas weeyaan. Waana islaam iyo iimaan oo kale, waa biri iyo taqwo oo kale. Saasay uga buuxaan kutub alcaqiida iyo kutub alxadiis shuruuxdooda ay ka buuxaan, laakiin isha uma biryarayna qabriga u muuqda iska difaacaya iyagoo masalada hoos u dhuuxin. Waaya ka soco, naxwaan ku jirna haddee. Ey balaa, inaadan rabbi noo ahayn iska daa, wax jiraba maaha inaadan rabbi noo ahayn. Anta adiga rabbuna khaaliqeeniyaata. Ajrow fusaxadii waa dareeriyeen dhe, carabtaa loo celinaa. Carabtuna marka mu'anaf ahayd, ajratil carabu ay noqon lahayd, haddana ajrow aa la yidhi, carabaanna rabna inaan u celinno. Marka fusaxadii u celiyo, jamcna nooga dhig. Ajrow carabtii fusaxada ahayd way dareeriyeen oo waa ku socodsiiyeen annafya nafyiga maca taqriiri taqriir la jirkiisa xaala uu ahaaday mujra nafyi, nafyiga makaanu socodsiintiisa, meeshii nafyigo kalay marsiiyeen nafyigii almujaradi laga dhartiray can ilistifhaam. Waaya falidaalika sidaas daraaddeed qaala ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi low qaaluu dadku hadday dhihi lahaayeen nacam, marka rabbi yidhaahdo alastu birabbikum, wa rabbigin miyaanan ahayn, hadday dhihi lahaayeen nacam la kafaru, waa gaaloobi lahay, kafaray noqon lahay. Ilaa macnaheedu waxa weyan rabbi nooma tiidi. Marka shaqa iskuma leh bala iyo nacam, wax shaqaa iskuma leh, wax shaqaa iskuma leh, waa kala duwan yihiin. Hadday dhihi lahayen markuu yidhaahdo waa rabbigin ma ihi miya, haa, hadda macnuhu wuxuu yahay nooma tihin rabbigu, saasuu noqon macnuhu, saasuu noqonaa. Markaasuu falidaalika sidaas daraaddeed qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi low qaaluu hadday dhihi lahayen nacam la kafaruu, waa gaaloobi lahayen. Wa wejhu kufrigaas wejka uu ka imaanaa anna nacam nacam litasdiiqi alkhabari, khabarka la rumayntiisay u sugnaatay, binafyin lagu qabro aw isbaatin lagu qabro. Haddii waxa weyn qofku uu ku yidhaahdo maa qaama zaydun, zayd ma istaagin, oo aad tidhahda nacam, macnuhu wuxuu noqonaya ma istaagin. Hadduu ku yidhahdo qaama zaydun, zaydaa istaagay, oo aad tidhahda nacam, waxay noqonaydaa waa uu istaagay. Warkii oo shugad u rumayda noqee. Haddii marka fiiri lagu yidhahdo alastu birabbikum, rabbigiin ma ihi miya, oo aad tidhahda nacam, waxa weeye sow nafyi ma ahayn, nafyigeed u rumay, nafyigeed rumayd, waxaad tidhi ma tihi. Markaa saasay gaalo ku noqon lahaayeen, ila waa litasdiiq alkhabari, khabarkiioo la rumeeyey wey. Istifaamtu waxba sooma kordhin taqriiriga, oo waxa weeyaan lastu birabbikum asal ah, soo maaha? Marka lastu birabbikum, rabbigii ma ihi, adoo yidhi nacam ma tihid, saasay la mid tahay, saasay la mid tahay. Lastu birabbikum, rabbigii ma ihi, ma tihid, adoo yidhi la mid haddaad tiraa nacam, saasay la mid tahay. Marka alastu birabbikum istifaamta nafyiga ku jira, nafyigaas haddaad nacam tiraahdo nafyigiiyaad rumayda, haddaad tidhahda balaana nafyigiiyaad burid oo diidda, markaasaad lidkii sugto. Annawcu haani, nuuca labeeye. Halkaas waxaa noogu idlaaday maa kaana calaa wajhin waaxid oo afar ahaa. Afartii yaa xasuusta? Adugu waaba goyda maalina saad u xasuusataa miya? Haye tiri afarta.
Midka waa qab.
Midda koowaad waa qaddu, haye haye, iyo cawdu, abaddana waa la soo gelshay.
Shan baa kugu jirta iyo cawd. Abadana waa lasoo geliya. Balaa iyo nacam, balaa iyo nacamna waa soo gashay. Balaa iyo badaa casharka maanta wax
Balaa iyo ajal. Sax wey, casharka maanta xoogaa waa la gebgefi karaa. Balaa iyo ajal waa saas weeye. Haye, noocaas waa noo dhammaaday. Xiriddu mogtahay waa casharkiioo lagu kala xirxiraayo. Hadhow maskaxdu midba meel uga dheganaana. Haddii layska tixi lahaa lama xifdi kari lahayn. Hadda afar afara loo xiraa, saddex saddex, shan shan aa loo kala xirxiraa. Qayb walba markay waa inaad goonideeda u xifsanta. Annawcu haani waxa weyn wixii sharaxa lagu tacqiibiyeyna waa inaad tacqiibkii la socotaa. Hadda waxa weyn maalan ajal qowlkeeda sawaabka muxuu noqday saddex wej waxa ku imaana inay tahay. Hadhow ma dhahayda hal weji ku imaanay, ilaadu weji saxiixaad raacee. Xalay Ibnu Hishaam wuxuu ku dara kuwa halka wej ah wasawaabu inay saddex wej tahay. Saddexdiina waa sheegi iyo Ibnu Hishaam meeshuu ku sheegay. Annawcu haani nuuca labeeya maa shay weeye jaa'a ku yimid calaa wejayni laba wej. Hal wej wixii ku yimid waa laga gudbay, wixii laba wej ku yimid aa la galay. Wa huwa laba wej wixii ku yimid idaa wey. Idaadu marna waa darfiyo, marna waa fujaa'iyo, marna waa daraf, marna waa fujaa'iyo. Markan ay darfiyo tahay warkeedu waa badan yahay, oo daraf mustaqbala maray noqon, maadiyay mar noqon, xaalay mar noqon, daraf mujarad ahay mar noqon. Afartu waa ku imaanay. Afartan warkoodu halkaanu ku yaallaa. Marna fujaa'iyay noqonoo ma xarafa mise waa isim ahba laysku haystaaba. Wasawaabu annaha xarfun. Marka labadaasa laga soo qaata inay marna isim tahay idaadu, marna ay xaraf tahay. Halkaasaa labada looga dhigay maahane xagga macnaheeda midda darafka keligeedaad afaraba oo afar ku imaanayda. Taas marka la soco. Annawcu nawci ahaani oo labeeyey maa shay way jaa ku yimid calaa wajhayni laba wej, wa huwa laba wejkan ku yimid idaa weeye. Fa taaratan mar yuqaalu waxaa la leeyahay fiihaa idaada darfun waa daraf, darafkoo mustaqbalun la soo qaabilaayo, darafkoo khaafidun hoos dhigaaya lishardihi shardigiisa, wa mansuub darafkoo mansuuban la kordhigay, isaga darafka oo idaadaaba la kordhigay, bijawaabihi jawaabkiisa lagu kordhigay. Wahaadaa tacriifkaas aan sheegay, waxa weye Ibnu Hishaam, wahaadaa tacriifkaas aan sheegay aa anfacu nacfi badan, wa arshaqu fudayd badan, wa awjasu gaabnaan badan min qowlilmucribiina, kuwa wax icraaba qowlkoodu ka gaaban yahay, kana fiican yahay, kana nacfi badan yahay, oo yidhaahdeen idaa icraaba markii la yidhi innahaa darfun waa daraf, darafkoo limaa shay u sugnaaday yustaqbalu lasoo qaabilaa oo min azamaani zaman ah, wa fiihi darafkaasna macna shardiyaa ku sugan haaliban sida haalibkaa ay yidhaahdeen. Waa laga fiican yahay. Maxaa yeele fiiri qowlkan mucribiinta annaga sidaan nacfiga badan u icraabnaa darfun limaa yustaqbalu min azamaani, maxaan ku darnaa khaafidun lishardihi wa mansuubun bijawaabi. Nacfigu ma intaas nacfigaasaan ku darnaa annagu marka icraabayno, laakiin kuwan uu asagu eedaynaya fiiri waxaa ka maqan nacfigaas oo ah marka la yidhaha mogta limaa yustaqbalu min azamaani khaafidun lishardi, maxaa la sheegay? Waxaa la sheegay asaga idaadahu inay camal falayday mudaaf tahay, mudaafuleyhiga ka dambeeya ay hoos dhigaydo, waxa ka dambeeyaana shardigii uu yahay. Waa laba masalo soo maaha? Asaga idaadaana inuu nasbisan yahay, caamilkii nasbiyena uu jawaabka yahay. Afar masalo waaweynaa laguu sheegay marka lagu yidhi khaafidun lishardihi wa mansuubun bijawaabi, asagu inuu caamil yahay, waxa ka dambeeya uu jarayo, waxa ka dambeeya shardi yihiin, darafkan laftigiisa idaadaa la nasbiyey, caamilka nasbiyena uu yahay jawaabka. Intaas waa ka maqanta qoladan uu eedaynaa. Fiiri maxay hadalka yidhahdeen, fiiri waxay yidhahdeen innahaa idaadu darfun waa daraf, darafkoo limaa shay u sugnaada yustaqbalu lasoo qaabilaa min azamaani oo zaman ah, wa fiihi waxaa ku sugan macna shardi haaliban ay iska yidhahdeen. Marka qoladaas warkooda warkaana ka fiican, waa runtiis warkiisaa ka fiican. Waaya wa takhtasu way gaar noqotaa idaa haadihi oo tan ah biljumali jumlooyinay ku gaar noqotaa, jumlooyinka alficliyati ficil loo nisbey, ma gasho jumle ismiya cala saxiixi. Naxwu faidaa inshaqat isamaau, samadu markay dildilaacdo. Fiiri faidaa maxaa ka daba maray? Inshaqat isamaau. Haye hadalkaas marka uu sidaas yiroo taqriiriyo jumla ficliya waxaanaynu kama daba maraan, wuxuu ka jawaabaya ishkaal lagu soo aroori karo oo ah xaasaasu leeda qur-aankaba waxaa ku jira ida samaau nshaqad, ida samaau nfadarat, ida shamsu kuwirad, oo isim uu ka dambeeyo marfuucu. Maxaad uga jawaabayta? Tiyuu ka jawaaba marka. Wa amaa naxwu ida samaau nshaqad, idan samaau nshaqad oo kale fa maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa idmaari ficli, ficil lasoo idmaaridiisa. Waxaa la leeyahay isimka marfuuca oo ka dambeeya ficil maxduufa faacilkiis weeye, waxaana fasiraya ficilka ka dambeeya isimka marfuuca. Waa baabulishtiqaalkii, waa baabulishtiqaalkii oo waxa weyan ida samaau nshaqad inshaqad wey, ida shamsu kuwirad, idaa kuwirat ishamsu kuwirad wey. Mar kasta ficilka meesha joogaa mufasir ah, ficilka maxduufka waa mufasir, isimka marfuuca idaada ka dambaydana waa faacil lificlin maxduufin.
Famaxmuulu waxaa lagu xambaaraa calaa idmaari ficli, ficli soo qadaridiisa. Milu wain imra'atun khaafad ay la mid tahay. Wa in khaafad intusoo shardiya maaha, in shardiya ma isim gasha, ma gasho marka, laakiin waa baab ishtiqaal, soo ma jeedid? Wa in khaafad hadday cabsato imra'atun islaan, khaafad hadday cabsato, taasay la mid tuu ku yidhi. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa la arkaa idaada lilmaadi, maadi in loo isticmaala waa dhacda idaada. Naxwu waidaa ra'ow markii ay arkeen saxaabada tijaaratan ganacsi ow lahwan ama cayaar iyo gurbaan loo garaaca ganacsiga, infaduu waana kaa tageen ilayhaa khaarijiina xaal ay yihiin kuwa u baxaya ilayhaa ganacsiga, waa kala tageenoo ganacsigiiba aadeen. Wa taaratan marna yuqaalu waxaaba la yidhaahdaa fiiha idaada xarfu fujaa'atin, kedada xarafkeedii. Wa takhtasu markaasna waxay ku gaar noqotaa biljumali jumlooyinka, jumlooyinka alismiyati isimka loo nisbeeyey. Naxwu wanasaca waa siibay Nabi Muuse yadow gacantiisii, faydaa isla markiiba hiya gacantii baydaa'u waa mid cad. Wahal hiya idaa fujaa'iyaahu xarfun horta ma xarafa koow, aw ismun mase waa isim, darfu makaanin, darfu makaan miya isimkaasu, ow zamaanin mise waa darfu zamaan. Aqwaalun fiihi alaaatu aqwaalin, saddex qowlaa ku sugan, saddexaas qowlaa ku jirta. Sharax. Annawcu nawcii ahaani oo labeeyey maa kii weeye jaa'a yimid min haadihi lkelimaati kelimooyinkan la fasiraya xaala uu ka mid yahay calaa wajhayni, laba wej wixii ku yimid weeye. Kelimaadka la fasiraayuu ka mid yahay, laba wejuu ku yimid. Wa huwa labada wej midka ku yimid idaa weeye bikayri tanwiinin xaalay ahaatay. Biayri tanwiin markuu kuleey muxuu ka ixtiraasaa? Idantii ficil mudaaric nasbi jirtay, taas iyo tana isku soo qaldi. Idantaas iyadu waa xaraf itifaaqan, warba male. Xarfu jawaabin sow lama dhihi jirin, ismu jawaabin maa la yidhahda. Taas iyadu waa ism maahana waa xaraf, taas waa xaraf, ha ku qaldin marka. Bikayri tanwiinin xaal ay ahaatay. Fataaratan mar yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fiiha idaada darfun, hiya iyadu darfun waa daraf, darafkoo mustaqbalun lasoo qaabilaya, darafkoo khaafidun hoos dhigaa lishardihi. Fiiri marka idaada waxa ka dambeeya koo waa shardigiisii, labo asagaana hoos dhigaya. Labadaas masale halkaas kugu jirta. Haddii lu yidhi waxa ka dambeeya hoos shardigiisu hoos dhiga halwey, macnaheedu waa maxay? Idaadu waa mudaaf, waxa ka dambeeyana waa mudaaf ilayhi, isaga hoos dhiga, ilaa mudaaf isaga mudaaf ilayga ku camal fala soomaa. Tan labaad waxa ka dambeeya mudaaf ilayga noqda waa shardiga idaada. Haye, waa mansuubun mansuub dheh, darafkoo mansuubun la kordhigay bijawaabi, jawaabkiisa lagu kordhigay. Jawaabka ayaana caamil u ah oo idaada ku camal fala haaliban sida badan. Fiihinna fi alaaati haalibka ku ah. Fiihinna halkaad u celinee, waxaad u celidaa bal xaashiyada fiiri raqamka saddexaad waa faa'iide. Fiihinna ay fi darfiyati waalmustaqbali wa tadamuni macna shardi, saddexdaba saasaa haalib in waxa weeyaan ay darfiya tahay, inay macnaheedu mustaqbal yahay, macno shardi inay wadato, saddexdaba saasaa haalib u ah. Laakiin maxay kutusay haddii haalib la yidhi hayru qaalib inay saddexdaba ka bixi karto, saddexdaba inay hayru qaalib uga bixi karto ay kutuseen, saddexdaba inay ka bixi karto hayru qaalib. Wadaalika ninkaasu fii naxwi idaa jaaa zaydun, zayd markuu yimaado akramtuka waa ku karaamayna. Hadda fiiri jumladan jaaa zaydun waa shardigii idaada, waana fii maxali jarin mudaaf ilayh, labadaasay isku darsatay. Idaada ayaa mudaaf ah, jaaa zaydun jumladaas waa mudaaf ilayh, maxalkay ka jiranta. Jaaa zaydunna waa jumladii shardiga dhacday oo maxalka aan ixraab ku lahaynoo adaatu shardi khayru jaazim ay shardi u dhacday. Hadday u dhici lahayd mid jaazima laftigiisa waa lamiday noqole, soo ma lamiday noqole. Akramtuka jumladaasuna waa jawaab, akramtudaasu waa midda nasbiday idaada, jawaabkaasaa nasbinaya idaada, maxalkana ixraab kuma leh ilaa waa jawaab shardi khayru jaazime. Fa idaa darfun waa daraf, darafkoo lilmustaqbali mustaqbal u sugnaaday, waqtiga soo socda loo isticmaalaa, darafkoo mudaafun la idaafeeyey. Wa jaaa zaydun, jaaa zaydunna sharduhu idaadaas shardigiisii weeye, idaadaas shardigiisii weeye. Mudaafun ilayhi idaa waa idaada mudaaf ilayhigeedii, mudaafun ilayhi idaada oo isku idaafeen, waa idaada mudaaf ilayhigeedii. Waalmudaafu mudaafka oo idaada ahna khaafidun asagaa hoos dhigaa lilmudaaf ilayh, waaba sida la og yahay. Idan marka waxaan ogaanay jaaa zaydun waa shardiya waana mudaaf ilayh. Jaaa zaydun waa shardiyo ficlu shardigii waana mudaaf ilayh, caamilka jarayo mudaafkaanu waa idaada laftirkeeda.
Wa akramtuka akramtuka jawaabu idaa waa idaada jawaabkeedii, maxalka ixraabku male marka. Wa ficlu ljawaabi jawaabka ficilkiisa iyo wamaa ashbahu wixii ficil shabaha min ismi faacilin aw mafcuulin aw sifa mushabaha, xaashiyada fiirihe. Waxa weyan jawaabka ficilka ah ama wixii ficil shabaha oo fiihi raa'ixatulficli ay ku sugan tahay, huwa naasibu waa midka kor dhigaya limaxalli idaa, idaada maxalkeeda. Maxalkeeda wuxuu ku leeyahay waa mabni. Fa idaa idaa mutaqadimatun waa mid hormartay min ta'khiirin, la dibdhigaday ka soo hormartay, ta'khiir ayay ka soo hormartay gadaale marka hore. Walaslu asalku wuxuu ahaa akramtuka waa ku karaamaynaa idaa waqtigiiyaan ku karaamayna. Meeshiisa ugu tacalluqaydo inay jawaab in akramtuka camal falaydo kutusa oo idaadan ku camal falaydo. Akramtuka waa ku karaamaynaa, waa ku karaamaynaa leedahay, waa ku karaamay dhihi maydi, ila waa jawaabkii shardiga. Akramtuka waa ku karaamaynaa idaa waqtigiiyaan ku karaamaynaa jaaa zaydun zayd uu yimaado. Asalku saasuu ahaa ayuu ku leeyahy. Xagga camalfalka lagaa tusaa, maahan asalka oo shardiga iyo jawaabku inay saas u kala horeeyaan. Hadduu ku yidhi haalib waa saas oo haalib idaada maxaa loo isticmaalaa? Darfun limaa yustaqbalu min azamaan. Wa min hayri haalibi hayru haalib waxaa ka mid noqday an takuuna idaa idaa inay u sugnaato lilmaadi maadi kamaa sayaati sida noo imaan doono. Hayru haalib waxaa ah idaadii inay maadi loo isticmaalo iyo in xaalo loo isticmaalo, labadaba labadaasaa ka mid a. Wa min hayri haalibi hayru haalibu ka mid ahaaday an takuuna idaada inay u sugnaato lilmaadi kamaa sayatii sida noo imaan doona. Wa an takuuna inay usugnaato ligayri shard, shardiba inaysan ahaynba, oo waa midda tafsiirka mar badan aan dhihi jirnay darfun mujaradun min macna shard, darfun limaa yustaqbalu mujaradun min macna shard. Waa daraf laga dhartiray macnihii shardigaba oo shardinimadaba laga siibay, daraf caadiyo darfu zamaan iska tacalluqaayo wey, taas weeyaan. Naxwu waidaa maa qadibuu markay caroodaan hum ayagu yakfiruuna waa kuwa iska dhaafa, kuwaas way dadka ilahay jannada geliya. Fiiri, idaadaanu waa daraf, yakfiruunadaas iskaga tacalluqeen, shardiya ma aha. Oo macnuhu wuxuu la mid yahay iyadoo la yidhi hum ayagu yakfiruuna waa dhaafaan idaa waqtigiyay dhaafaan maa qadibuu qadibuu ay caroodaan, markay caroodaan waa dhaafaan, khalaas. Waa marka daraf oo darfu zamaan oo mujarad. Falaa yakuunu lahaa u sugnaan maa, falaa yakuun u sugnaan maa lahaa idaada shardun shardi u sugnaan maa, walaa jawaabu jawaabun u sugnaan maa, walaa tudaafu loona idaafayn maa limaa bacdaha wax ka dambeeya loo idaafayn maa. Wataqdiiru taqdiirtu waxay tahay xagga abta hum kuwa ahlu jannaha yakfiruuna waa dadka dhaafa waqta qadabihim marka ay caroodaan. Waqtada waxa weyan idaadii macnaheedii wey. Wa tunsabu waa la kordhigaa bimaa shayaa lagu kordhigaa laa yakuunu aan ahaanayn jawaaba. Sida hadda yakfiruunadaasaa nasbiday soo maaha, jawaabna uma ahan, kan jawaabka noqon waaye kaasaa lagu nasbina. Wa tunsabu waa la nasbiyaa hiya idaada waa la nasbiyaa bimaa shay laa yakuunu aanu ahaanayn jawaaban jawaab taqadama ka hormariye calayhaa idaada ow ta'akhara ka gadaal mariye canhaa idaada, ama ha ka hormaro ama ha ka gadaal maro. Mar hadday noqoto darfun limaa yustaqbalu mujaradun min macna shardi, waxa weeyaan caamilkaasa layskaga nasbina. Wahaada tacriifu tacriifkan alladii tacriifka dakarahu uu sheegay almusanifu Ibnu Hishaam wey musanifkuye, anfacu asagaa nacfi badan macnan min jihati macnan xagga macnaha, wa arshaqu asagaa fudayd badan cibaaratan min jihati alcibaara xagga tacbiirka, wa awjazu asagaa gaabnaan badan lafdan min jihati lafdin xagga dhawaaqa min qowlilmucribiina kuwa wax icraaba qowlkood oo yidhaahdeen innahaa idaadu darfun waa daraf, darafkoo limaa shay u sugnaaday yustaqbalu la soo qaabilaa oo min azamaani zaman ah. Wa fiihi darafkaasna waxaa ku sugan macnaa xarfi shardi, xarfu shardi macnihiis haaliban sida badan ay yidhahdaan. Waxay kutusahay mamar insan macna shardi ku jirin. Amaa annahu siduu uga fiican yahu kutusa afartii aan kuu sheegay ayaa nacfiga maqanuu yahay. Wuxuu ku yidhi amaa annahu tacriifkaanu anfacu inuu nacfi badan yahay falimaa shay dartiis wey fiihi tacriifkan ku sugan oo min bayaani camali idaa, idaa camalfalkeed in la caddeeya. Haddii lagu yidhi khaafidun maxaa lagugu caddeeyey? Inay camal falaydo idaadu. Koo waa mid. Iyo wal caamili kan ku camal falaya fiihaa ayada dhexdeeda. Waxaa lagu caddeeyey kan ku camal falaya oo waxa lagu yidhi waa mansuubun bijawaabihi lagu yidhi, taasna waa lagu caddeeyey. Waa labo. Iyo wa tasmiyati maa shay in lagu magacaabo yeliha iyada la xidhiira shardan. Maxaa yeele maxaa lagu yidhi? Khaafidun lishardihi. Marka waxa ka dambeeya magaciisa lagu hoos dhigaydo waa shardigii. Wa taaliihi shardiga midka la sii xidhiirana waxaa lagugu magacaabay jawaaba.
Oo waxa la yidhi khaafidu lishardihi waa mansuubun bijawaabi. Marka afartaas masala ku jirta tacriifkan. Wa cibaaratuhum, laakiin mucribiinta cibaaradooda qaabkay u cabireen, laa tufiidu faa'iidayn daalika macnahaas afartaas faa'iido ku tusi me. Wa amaa annahu tacriifkaanu arshaqu inuu fudayd badan yahay wa awjasu gaabnaan badan yahay, fa daahirun, taas waa iska muuqata, kuu sharixi ma dhimada suu uga gaabay isku hikaada adugu bal midka xuruuf badan adaab arki doonee. Waay wa takhtasu waa gaar noqotaa idaada ashardiyatu shardiga loo nisbeeyey haadihi oo tan ah bidukhuuli gelitaanay ku gaar noqotaa calaljumali jumlooyinka la gado, jumlooyinka alficliyati ficil loo nisbeeyey, jumle ficliya in la galo taasay gaar ku tahay oo ma gasho jumle ismiyaa. Wadaalika kaasuna caksulfujaa'iyati, fujaa'iyada cagsigeedu wey. Fujaa'iyadii saas maaha, fujaa'iyadu tan cagsigeedu wey. Maxay iyadu ku gaar tahay? Ismiyo, ismiyay ku gaar tahay. Cala alasaxi qowlka saxiixnimada badan fiihimaa shardiyada iyo fujaa'iyada ku saxiixnimada badan. Macnaha maxaa yaele warar kale labadaba ku jira, labadaba war kalea ku jira, laakiin qowlka saxnimada badan fiihimaa fi shardiyati walfujaa'iyati ku saxnimada badan. Wadaalika mithaalka naxwu faida inshaqat isamaau, samadii markay dildillacdo, idaadii maxaa ka dabamaray? Inshaqat isamaau jumla ficliya oo fa kaanat samadii ay noqoto wardatan mila alwardati fi lxumra, oo ubaxa laydhaha wardadoo kale ay noqoto xagga gaduudka, kadihaani ubaxaasoo kadihaani maqaar la mid ah fi dawabaani xagga oo waxa weeye sida iskaga daba wareegaydo oo samadii oo dhan inta lulug noqoto siday u wareegaydo waxaad moodaydaa maqaar jileec, maqaar yaroo jilicsan, wardatan ubax, ubaxaasoo kadihaani maqaar la mid ah xagga jileecana. Waay wa amaa naxwu idaa samaau shaqad, wuxuu ka jawaabay haddii la yidhi jumle ficliyahay gashaa weligeedna ismiye ma gasho, isim marfuucoo ka dambeeyaa la arkay maxaa dhacay? Wuxuu ku leey isimka marfuuca iyo idaada waxaa u dhexeeya ficil maxduufa, ficil maxduufa ku kala dhex jira. Mar kastood aragto idaa iyo isim marfuucoo ka dambeeya, idaada iyo isimka dhexdooda ficil ku jira. Ida samaau haddii la yidhaahdo, idaada iyo asamaau ficila ku dhex jira. Ida shamsu haddaad aragto, idaada iyo ashamsu ficila ku dhex jira. Mar kastaba isimka marfuuca iyo idaadaa ficil ku dhex jira waa maxduuf, waa ficilka mufasarka oo waajibka ay tahay in la xadfaa. Waamaa naxwu ida samaau shaqad oo kale oo mimaa shay ah naxwigaasu dakhalad ay gashay fiihi dhexdiisa hiya idaadii cala alismi ism ay gashay, fa maxmuulun kaas waa mid lagu xambaaraa cinda jumhuuri albasriyiin, itifaaq maaha, basriyiinta mucdamkooda agtooda, calaa idmaari alficli ficil la soo idmaaridiisa. Wayakuunu lismu isimkuna wuxuu noqonaa isimka addaakhilatu idaadu ay gashay, isimka addaakhilatu ay gashay hiya idaadu, faacilkii bannaanka kuu soo dhig kutusa si aadan u qaldin. Wayakuunu ismu isimkii wuxuu noqonaa isimka addaakhilatu hiya, yaa sheegi kara sababta loo soo muujiyey faacilka? Addaakhilatu yay sifa u tahay? Alismu sooguma aha. Damiirku waxaa la rabaa inuu isimka u laabto, hadduu u laabo waayo waa in bannaanka lasoo dhiga, bannaanka waa in lasoo dhiga. Jumlada sifada markay noqonayda amase isimka caamilka oo camal falay markuu sifa noqdo, mawsuufka hadduusan damiirku u laabayn bannaanka lasoo dhiga, sida qaalibka waa in bannaanka lasoo dhiga. Marka haddeer mawsuuf yaa ah alismu, sifana yaa ah addaakhila. Daakhila marfuuceediina halkuu u laabana, u laaban maayo mawsuufkii, khalaas bannaanka soo dhig. Marka wayakuunu lismu isimku wuxuu noqonaa isimka addaakhilatu ay gashay hiya idaadu calayhi isimka korkiisa faacilan faacilu noqonaa, faacilkoo bificlin lificlin ficil u sugnaaday, ficilkoo maxduufin la xadfay, ficilkoo yufasiruhu uu fasirayo alficlu ficilka almadkuuru la sheegay, ficil maxduufa oo ficilka la sheegay fasirayo uu faacil u yahay isimka idaada ka dambeeya marfuuca. Wataqdiiru soo qadariddu waxay tahay idanshaqat isamaau samadu markay dildilaacdo, inshaqad marka asamaaudaanu inshaqada maxduufkaa faacilkiisii weeye, inshaqadaanuna waa mufasira. Wadaalikaasuna milu waxay lamidka ku leeyahy idaa sow adaatu shardi kayru jaasima maahan, wuxuu kuugu tusaalaynaa uu leeyahy waxay la mid tahay adaatu shardiga jaasimada oo marfuuc ka daba dhacay. Adaatu shardigan isla ogolayn sida haalibkaa, ida lafteeda islama ogole, adaatu shardiga oo jaasimkaa oo ficilka inta gasho jasmide taasna isim waa ka daba dhacaa. Marka gabal markuu ka daba dhacana waxa la yidhahdaa isimkan ficil maxduufa aan rafcinaya, taasay lamid ku leeyahy adaatu shardigan aan wax jasmayno idaa ah adaatu shardiga wax jasmaynay lamid. Markaasuu wuxuu ku yidhi wadaalika mithaalkii milu Wain imra'atun khaafad, wain khaafad hadday cabsato, imra'atun islaan khaafad hadday cabsato, taasay la mid. Maxaa ila haddeer in shardiya iyo maxaa isku xigsaday? Imra'a oo isim marfuuca. Haddaba waxaa leedahay isimkan marfuuca imra'atun ah waa faacilun lificlin maxduufin aad leedahay. Famra'atun imra'a faacilun faacil weeye, faacilkoo bificlin lificlin u sugnaaday, ficilkoo maxduufin la xadfay, calaa shariidati tafsiiri, calaa dariiqati tafsiir, dariiqadii tafsiirka ayaa lagu xadfay. Dariiqadii oo tafsiirka iyo mufasirada, oo dariiqadaas waxay ahayd ana almufasara waalmufasira laa yajtamicaan, dariiqadii ahayd wey. Mufasir iyo mufasar inaan hal meel lagu wada sheegi karin dariiqadii ahayd wey. Shariidadana wuxuu kuula jeedaa shardi iyo shariida waa isku mid, shardi iyo shariida waa isku mid. Maantana bimacnaa dariiqa loola jeedaa. Faacilun waa faacil, faacil bificlin lificlin u sugnaaday, faacilkaasoo lificlin u sugnaaday, ficilkoo maxduufin la xadfay, calaa shariidati tafsiira lagu xadfay, dariiqadii tafsiirka oo waxa weeyaan khaafad ah mufasira ah, khaafadda maxduufkaana waa mufasara, waalmufasaru waalmufasiru laa yajtamicaan, mana la wada sheegi karo labadooda, ma bannaan in la wada sheegaa. Wataqdiiru soo qadariddu waxay noqonayeen wa in khaafad hadday baqdo imra'atun khaafad hadday baqdo, saasay noqonaya xagga taqdiirta. Faqaasa waa qiyaastay Ibnu Hishaam, faacilka in Ibnu Hishaam celi ama maatinka dhe waa isku mide. Faqaasa maatinku waa qiyaastay asharda shardi, shardigaasoo hayraljaazimi aan wax jasmayn. Shardiga aan wax jasmayn waa ke? Waa idaa samaa shaqad wey. Calaa shardi shardigiiyuu ka qiyaastay shardiga aljaazimi oo wax jasmina. Shardiga wax jasminayaa waaye in imra'atun inta waaye, inta shardiyada wey, tanay la mid tuyi tan uga qiyaasana. Fii maxuuna xukunka uga qiyaasana waa maxay xukunka? Fii dukhuulihi shardiga jaasimkaa geliddiisa calal ismi, ism uu gelaa, ism almarfuuci la rafciyey, isimkaasoo bificlin lificlin ficil u sugnaaday, ficilkoo maxduufin la xadfay. Marka qiyaaska xoogaa mucaarada Khaalid bn Cabdillahi Alashari wuxuu leeyahay qiyaaska markaad wax qiyaasaydo shardiyuu leeyahay. Waxaa la rabaa maqiisu calayhiga xukunkiisa in khasmiga labada khasmi ay muttafaq ku yihiin, inay muttafaq ku yihiin. Markaad xukunkan muttafaq lagu yahay maqiisu calayhiga aad waxa weeyaan asalkan oo maqiisu calayhiga muttafaqa lagu yahay wax ka qiyaasan karta, oo aad farac soo laaxiqi karta oo soo haleeshii karta, ood leedahay faracan xukunkiisa wuxuu la mid yahay midka hebel ah, cillada ka dhaxaydana waa shay hebel, markaasaad dhihi kartaa. Laakiin haddiiba aan maqiisu calayga laysku waafaqsanayn, markaad tidhahda shaygaan xukunkiisu waa saas, muranka xaggu haddana ka dilaaca, waxa lagu leeyahay kaas laftigiisaana kugu waafaqsanayn saas yahay. Meesha halkan laga murmaayey muranka xagga u jiidma haddana. Marka waa mucaarada. Wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam marka uu leeyahay idaadan isimka ka dambeeya marfuuca ficil maxduufaha rafciyey, waxaadna looga qiyaasanahay la mid tahay in imra'atun inta shardiyada isimka marfuuca ka daba maray, haddee tan laftirkeeda khilaaf ka taagay. In imra'atun laftirkeeda aan khilaaf ka taagay inay isim geli karta inaysan geli karin, oo kuufiyiina meel kuu fadhiya, markaa seed uga qiyaaseen. Laakiin xaashiyadan uga jawaabay fiiri, ujiiba raqamka saddexaad waxaa looga jawaabay cani nadari fiirada ku jirta biannahu shaniya laa yushtaradu lama shardiyo filmaqiisi calayhi maqiisu calayhiga an yakuuna inuu noqdo muttafaqan calayhi mid laysku waafaqsan yahay bayna alkhasmayni, ilaa hal maraa la shardiya, ilaa idaa kaana alqaradu ujeeddadu markay tahay maahane min alqiyaasi qiyaaska looga dan leeyahay ilzaama alkhasmi qofka kula murma inaad ku laasimido inuu qowlka aad leedahay kula yidhaahdo, qowlka aad leedahay inuu kula yidhahdaad rabta inaad ku laasimido. Markaasaa waxaa la keenaa maqiisu calayhi muttafaqa. Sida fiiri ashaacirada marka lagu laazimina ahlu sunna maxay yidhahdaan? Markay yidhaahdaan maya waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala yadda ka awila, qudra ku awila. Yad markaad aragto ilaah sheeganayo ama nabi u sheegayo qudro iyo nimco la'ah, markaasaa la ilaahay daata ma u ogoshihi? Markaasaa la leeyahay haa waa ogolnahay leeda ashaaciradu, maqal samci ka war waa ogolnahay sifatu samci leey ilaahana sheegtay haa. Markaasaa la leeyahay maxaad ugu diideen yaddana ilaahay? Markaasa leeyahay makhluuqaa yad lahoo waxaa ka imaanaya tashaabuh inay makhluuq iyo Allah isku ekaadaan. Markaasaa waxaa la leeyahay marka waxaan rabaa in lagu laazimiyo waxaa la keenaa marka maqiisu calayhi muttafaq ah oo ahlu sunnaha iyo ashaaciradu isla ogol yihiin. Waxaa la leeyahay sifatu samci ka warrama, alla ma u ogosho? Markaasa leeyahay nacam, Ilahay sifatu samci leeyahy. Markaasa leeyahy makhluuqu sifatu samci ma leeyahy? Markaasay nacam. Oo hadda marka tashaabuh miyuusa ka laasimayn? Markaasay maya, waa samcun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, kan oo makhluuqana waa samcun yaliiqu binaqsihi wa xuduuihi. Markaasa leeyahay godkeed ku soo dhacdeen. Waxa weeyaan sifaa sidaan sidaad tidhaahdeen ood samcigan u tidhaahdeen yadu alla leeyahay taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, yadda makhluuquna waa yad taliiqu binaqsi albashar wa xuduuiyatihi. Marka xaad ku kala farqideen, xaad ku kala farqideen? Ilaa waxay tahay qaacidadu alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fii bacdiha. Haye, tan labaad, daata ilaahay ma ogoshin? Haa. Makhluuquna daata ma leeyahay? Haa. Oo tashaabuh soo ka dhalama? Maya, waa daata ilaahay jalaalkiisa u laa'iq ah. Markaasa leeyahay alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat. Xaad ku kala farqideen? Godkay ku soo dhacayan. Marka waxaa rabaa maqiisu caleyhi aan la inkiri karin inaad keento. Samcigii waa kula ogol yihiin, in makhluuqu samci leeyihin waa kula ogol yihiin, kaliya waxay ku kala farqinayan sida ahlu sunnuhu ku kala farqiyo. Marka maxaad ku kala farqiday? Marka waxaa la leeyahay yadna Allah sheegtay, samcina Allah sheegtay, inaad midna awisho midna u sugto keen waa tafriiq bilaa faariq, wax aad ku kala farqiday male. Marka saasoo kale laga rabaale. Marka wuxuu yidhi markaas marka aad rabto qofka khasmigaa inaad ilzaamido ood ku laasimido qowlkan inuu kula yidhaahdo, markaasaa waxaa waajib kugu ah maqiisu caleyhi inuu noqdo muttafiq. Markaasay waajib kugu tahay. Amaa haddii aad rabto inaad xugun iska isbaatido, fiiri, xugun aad rabto inaad iska isbaatido, markaa shardi maahan maqiisu caleyga inuu muttafaqi ee wax adiga aad ku qanacsantahay inuu xukunkiisu sida yaad wax ka qiyaasana. Maxaa xukunka inaad isbaatidaa rabtaa. Ibnu Hishaamna ma rabo inuu ku ilzaamiyo khusuumtiisa inay la yidhaahdaan isimka marfuuca oo ka dambeeya idaada waa faacilun lificil maxduuf, inuu ilzaamiyo ma rabo, ee wuxuu raba xukunkaas inuu isbaatiyo, ciddii ku raacayda ciddii diidayda ayada u taalla. Xukunka inuu isbaatiyu raba ee ilzaamin uu khusuumtiisa ku ilzaaminaya ma rabo. Saasaa loogu daweeyey. Marka saasaa loogu daweeyey. Waay, wuxuu yidhi faqaasa wuu qiyaastay Ibnu Hishaam asharda shardiga hayr aljaazimi aan wax jasminayn calaa shardi shardigiyuu ka qiyaastay shardiga aljaazimi wax jasmina. Kan wax jasminayn waa idaa, kan wax jasminana waa in. Fii dukhuulihi shardiga gelidiisu uga qiyaastay oo jaasimkaa cala alismi ism uu galo, ism almarfuuci ee la rafciyey, bificlin ficil lagu rafciyey, ficilkoo maxduufin la xadfay. Wa haada alqiyaasu qiyaaskan in kaana qiyaaskaasu hadduu u sugnaaday limujaradi tandiiri isku mid ka dhigid oo kaliya, oo taliyata waa isku mid, intaas kaliya hadduu ka rabo, intaas kaliya hadduu ka rabo, fa daahirun waa cadiya. Marka waa isku mid, waa isku mid, taas waa iska caddahay, marka laguma qabsan karo. Wa in kaana hadduu u sugnaaday huwa qiyaasku lilistidlaali, maxaa kuu qoran? Lilistidlaali yaa lagaa rabaa hadda. Lilistidlaali hadduu qiyaaskan istidlaal yahay oo uu rabo inuu daliil ku dalbaayo, fa fiihi qiyaaska nadaruna ku sugan, qiyaaska nadaraa ku jira markaas. Maxaa yeelay lianna sharda almaqiisi calayhi, maqiisu calayhiga shardigiisa, an yakuuna waa inuu yahay mimaa shay ittafaqa ay isku waafaqeen caleyh korkiisa alkhasmaani. Maqiisu calayga saasa u shardiga. Laakiin maxaan soo ogaanay goormay shardi u tahay maqiisu calayga? Marka aad rabto muqiiska qofka wax qiyaasanaya ama qaa'iska dhe, qaa'iska wax qiyaasanaa qaradkiisu waa markuu yahay ilzaamin, markaasaa shardigan laazimi. Marka qofka qaa'iska oo wax qiyaasanaya qaradkiisu uu yahay ilzaamin, markaasaa shardigan la raba. Ee hadduu yahay ihbaat alxukmi, waxaa shardi kaliya asagu inuu ku qanacsan sidaan inay xujo tahay bis. Markaa saasaa looga jawaaba. Walkhilaafu khilaafkuna haabitu waa sugan yahay fi inuu in laftigeeda khilaaf ku jira oo maqiisu calayhiga ayda noqoshee. Walmukhaalifu midka khilaafsan fii daalika xukunkaas oo inta laftirkeeda khilaafsan alakfash weeye walkuufiyuuna weeye. Fa innahum Akfash iyo kuufiyiin yujiizuuna waxay bannaynayaan dukhuula in gelideeda wa idaa idaa gelideeda, in iyo idaada ashardiyatayni shardiga loo nisbeeyey cala alasmaa'i iska gala. Waxay ku leeyiin asmaada waa geli karaanba, shardi maahan inay ficil galaan, saasay ku leeyihin. Marka fiir ayagu qaabkay u icraabayaan wain imra'atun khaafat, famra'atun imra'a cindahum cinda alkuufiyiina walakfash xaalay ahaatay mubtadan waa mubtade, wa khaafad khaafatna khabaruhu waa khabarkiisii. Laakiin fiiri, wa in imra'atun islaan khaafad hadday cabsato, imra'atun, wa in imra'atun islaan khaafad hadday cabsato, mubtada iyo khabar isku aadama u egyihin. Warka Warka kuufiyiinta iyo warka basriyiintu say u kala nah badan yihiin fiir. Iskuma eg. Waay marka waa gashaa mubtadii khabar wey. Waqaafata khaafadna khabar waa khabarkiisii. Oo amase faacilun waa faacil imra'atun. Faacilkaasoo bilmadkuuri lilmadkuuri ficil kala shay usugan. Waxay leeyihin waa in imra'atun khaafad, imra'atuntaanu waa khaafada ka dambayda faacilkeedii leeyihin. Maxaa waaba soo hormaray leeyihin faacilka. Yaa ku yidhi sooma hormaray ku leeyihin, waaba tan asaga soo hormaray. Waa in imra'atun, imra'atuntaanu waa faacil aawa ficilkii khaafada ka dambayda, saasay ku leeyihin. Maxay ayagu ogolyihin inuu faacilku ficilka ka hormaro, waa ogolyihin. Markaasuu ku yidhi aw faacilun waa faacil, faacilkoo bilmadkuuri u sugnaaday cinda alkuufiyiina. Kala reeb marka Akhfash iyo kuufiyiin. Akfash u laabtay marka ehelkiisii iyo basriyiintiisii, tan waa ku diiday inuu ku waafaqo. Ow amase bimaxduufin, ficil maxduufuu faacilkaas u sugnaaday cinda alakfashi, sooma jeedin? Marka ficil maxduuf hadduu yidhi yuu waafaqay basriintii, basriintu markaas waafaqay. Asagu wuxuu leeyahay sidaanuna bannaan basriiniyu aad tidhaahdeen, sidaan ay waxa weyn kuufiyiin yidhaahdeen oo ah mubtada laga dhigaaho waa khabarna bannaan. Kaliya muxuu diidee sida kuufiyiintu marka dambe ay yidhaahdeen oo ah waa faacil ficilkii ka soo hormaray, intaasuu diida. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina.